Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Allaahuma ajcalnaa haadiina muhtadiin. Ilaahu naga dhig kuwa hanuunsan, dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka Gufaaco ka daawanaya Somali Canadian TV, kana dhegaysanaya Radio Borame CKMS 102.7 FM, maanta oo ah maalin Salaase ah, Ramadaan 13, 1440 Hijrada, waafaqsan 3da Maarij 2026. Dadka barnaamijka meel walba ka daawanaya, waxaan ognahay maanta caalimku waxa uu ku sugan yahay. Tilka al ayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Ilaahay wuxuu leeyay: wasaaricuu ilaa maqfirati min rabbikum wa jannatu carduhaa ka cardi samaawaati waalardi uciddat lilmuttaqiin. Ilaahay muxuu leeyahy? Walaa tahinuu walaa taxsanuu wa antum laclawna in kuntum mu'miniin. In badan waxaa dhacayaad arkaysaan ee socda isbeddelka Ilaahay ayaynu tusaysaa cadamadiisa, Ilaahay qiritaankiisa, Ilaahay towxiidkiisa. Waxaa loo baahanya dadka muslimiintu maanta wakhtigii ay ku adkaan lahaayeen diintan Islaamka ah. Dadka maanta waxaan u sheegayaa, xalay magaaladan Toronto waxaan rabaa inaan gaadhsiiyo waxaa dhacay xalay oo laga arkay Kosofo, dayixii oo casaaday, dhiig noqday. Waxay yidhaahdaan culimada saynisku markay arrintaa ka hadlayaan, qoraxda, qorax madoobaadka iyo taa kaleen sheegayna ee dayaxoo casaadaa waxa ay tahay keliya wax kale maha. Dayaxa waxa dhulka ayaa u dhexeeya qoraxda iyo dayaxa, isagaa u dhexeeya. Waa aayaatu min aayaati illah bay ka mid tahay. Uu kala dhex galayaa dayaxii iyo qoraxdii ayuu kala dhex galayaa. Xalay taasaa dhacday. Haddaba waxaa loo baahan yahay dadka muslimiintu marka waxyaalahan oo kale dhacaan maxaa la sameeyaa? Waxaa jira masaajid ka mida masaajidda magaaladan Toronto. Masaajiddu waad ogtihiin ummadda Soomaaliyeed, masjid sunnaa baa jira, masjid bidcaa baa jira, masaajido kala duwan baa jira. Laakiin sideedaba camalka qofku samaynayo waxaa lagu aqbalaa laba shay oo ah in waxaanay waafaqsan yahay kitaabka Qur-aanka iyo sunnada. Waman kaana yarjuu liqaa'a rabbihi falyacmal camalan saalixan walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada. Masaajidkan aan sheegayo waxaa la yidhaha Masjidu Istiqaama. Waa masjid sunnada aada u soo nooleeya. Xalay qabla alfajar waxaa la tukaday salaada iyadoo lagu dheeraaday oo ducada iyo sujuudda la dheereeyey. Waxaana tujinayay imaamka masaajidka Istiqaamo, Sheekh Abufajar. In badan masaajidka waxaa ku tukada dad dhalinyaro fara badan oo aqoon-yahanaa oo dhigta jaamacadaha iyo koolejyada, waxayna ka yimaadaan meelo fara badan. Cashiro diini ayaa lagu baraa masaajidkan. Waxa aan u soo qaadanayaa waxay tahay, xalay aad baa dadka loogu duceeyey. Waxa uu sheekhu aad maqli doontaanoon idiinsii daynayaa bal khudbaddii xalay intii yareer gaabnayd uu ka seediyey markii uu tuujiyey kabacdi intaan fajarka la tukanin ayaan rabaa inaan idiin daaro oon idin dhegeysiiyo. Kusoo dhowaada barnaamijka Gufaaco. Waa Sheekh Abufajar, imaamka masaajidka Istiqaama.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Sharing a few words for this incident that took place, the eclipse prayer. It is a time for us to understand that these signs don't happen for no random reason. It is ayat وَمَا نُرْسِلُ بِالْآيَاتِ إِلَّا تَخْوِيفًا. Allah has sent these signs to strike fear into the hearts. فَإِذَا رَأَيْتُم مِّن ذَلِكَ شَيْئًا فَافْزَعُوا إِلَى ذِكْرِ اللَّهِ وَإِلَى الصَّلَاةِ. The Prophet ﷺ says, when you see of that, then hasten and rush to the salat. Comes in some of the wordings, يَجُرُّ إِزَارَ وَرِدَاءَ. He is dragging his cloak. The Prophet ﷺ stopped what he was doing and went quickly to the masjid at this time to show that a person doesn't take these signs as sightseeing, as signs that passes by with no reflection. وَجُمِعَ الشَّمْسُ وَالْقَمَرُ.
That Allah subhanahu wa ta'ala says from the signs of the hour is that eclipse. When those signs happen, it's the beginning of the change of this world, moving on to the real life of the reckoning. A person must be in a state of reflection of where they're going when they see these signs. And understand Allah strikes fear into His servants with these signs. We heard that these ayat being recited of Surah Al-Baqarah, the Prophet ﷺ, as Aisha reported, he recited of the length of Surah Al-Baqarah. And Aisha said, I did not pray a prayer longer of ruku' than this salat. It is extensively long. It is a salat intended to show humility and that submission for these type of signs when it appears, that we prepare ourselves and fearing that the hour is near. اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون. The hour is drawing nearer and nearer, yet the people are in more negligence and heedlessness. Well, it should be the opposite. When we see these signs, we should take more of a scenario to take ourselves to accounts before we're taken to accounts. This is what we need to take heed of. And the salat that we prayed, it intends to be longer. But because the scholar said when it comes with Fajr, you pray what you can, then you pray Fajr right after. So we're going to pray Fajr shortly with short surahs starting now. Jazakumullah khairan.
Halkaa aad ka dhegaysanaysaan wacdigu waa Radio Borame Somali Kalan TV. Sheekhu wuxuu ka hadlayaa waxay tahay dadku arrimahan oo kale markuu arko, sidii Caayisha ay tidhi, baleeg salaada dherarkeegii maan arag bay tidhi Caayisha, sidii loo dheelay. Waxaa rabaa qofku khayrka inuu u degdego iyo wanaagga oo uu salaad ku cararo, waayo waxay ku tusaysaa calaamadihii qiyaamaha. Qofkuna haddii la yidhaha berri waa qiyaamihii, waa inuu isku diyaariyaa wuxuu Ilaahay la hortegayey oo ahayd tasawaduu fa ina khayri saadi taqwa. Maxay aayaddii khar wasaaricuu ilaa makfiratun min rabbikum wa jannatu carduhaa ka cardi samaawaati waalardi, oo ah u degdega khayrka oo dherarkeega Ilaahay og yahay oo qiyaas ku qaadanayo. Wuu baraarujiyey, wuxuu inagu baraarujiyey oo ay u baahan tahay inaan labada camal ee shayga lagu aqbalo ay tahay in waxaan ikhlaas makaaya sunnada muwaafaqsanya, dadkana la baro sunnada, in marka waxaan oo kale dhacaan dadku masaajidka kusoo cararaan, salaad dheer la tujiyo, ducada la tujiyo oo la baro oo aada loo ducaysto. Waayo waxay ku tusaysaa calaamaadkii Ilaahay, isagoo Ilaahay caamadamadihiisa kala badan yihiin, haddana calaamaatu qiyaama ayay ku tusaysaa in qiyaamihii dhow yahay. Waxaanad ogaataa waxaa jiray nin caalimo noqdayoo dadka riwaayadaha sameeya, buugu qoray waxaa ka mid ahaa Ajibtu buu yidhi, oo wuxuu yidhi waxaan la yaabay buu yidhi nin dadkii u yaqaanay oo dhan dhinteen, qiyaamihiina inuu fog yahay u haystaa. Waxaad arkaysaa waxa adduunyada maanta ka socda ood adiguna daawanayso dhacdada dhacayso, laakiin loo baahanya masaajidka iyo cibaadada iyo khayrka iyo waxbixinta iyo sadaqada iyo ku degdegto. Masaajidkan Istiqaama waxaan rabaa ummadda barnaamijka ila daawanaysa inaan u sheego wuxuu kaga duwan yahay masaajidda kale. Ramadaanka in badan dadka masaajidda way tagaan. Masaajidkan wax yaboo la yidhaha lacag lagagama hadlo. Masaajidkan lacag lagagama hadlo. Waxaad arkaysaa masaajidda qaar ku ajasgaraysta oo timekooga ku hagaajiya maalinta 21-ka, maalinta 23-ka, maalinta 25-ka, 27-ka, 29-ka, si ay lacag uga ururiyaan. Laakiin masaajidkan maya. Masaajidkan xitaa mararka caadiga ee lagu tukado sida jimcaha lacag lama dhex ururiyo. Waxaa la rabaa dadka in la baro sunnada asalka diinta Islaamku sida ay nafarayso, in sadaqad dadka la faraa maaha dhib, maaha in dadku ay ururiyaan oo masaajidda laga, laakiin sida loo ururiyaa laysa min asunna, sunnada maaha. Culimo badani aad bay uga digaan, laakiin dadku ma jecla in laga hadlo. Waxay moodayaan in culimada la dacninayo. Maya, maaha. Masaajidda qaar baanad salaada uga tegaysaa xitaa sugudeedii, sida lagu baadargaraynayo, sida wax lagu weydiinayo. Waana sida ayna ummadda Islaamka loo baahan yahay dadku sadaqada in la faro weeye oo laydhaa bixiya, laakiin in barashar dad gaara lagu saaro oo masaajidku qofku tegay intaa yaa bixinaya yabo laga dhigo oo dadku uu ka dhigaan in ay tahay wax la kala iibsanayo ama meel macdaara la joogo ama auction oo kale. Laa, sunnada ma waafaqsana sidaas.
Culamada qaar dee culimadaasoo kale ka midi waa goli, laakiin culimada salafku aad bay uga digaan. Waxaanan ummadda la wadaagaya masaajidkani ma leh. Marka waxaana u badan dhalinyar oo lagu baro tawxiidka, oo lagu baro sunnada, oo lagu baro waxyaalo fara badan oo iyaga faa'iido. Waana dad wada jaamacad college dhigta oo u badan magaalada Toronto GTA. Masaajidkan waxaa la Masjidu Istiqaama. Dadka barnaamijka dhegeysanaya, bal waxaad ila wada dhagaatanaan oo idin leeyahay khudbadii yarayd ee macaanayd ee koobnayd ee uu sheekhu ka jeediyey. Waxaanan ummadda mar walba ugu baaqaya meel kastoo joogtaan in la barto aasaaska diinta oo ah tawxiidka, kalimatu tawxiid, laa ilaaha ila Allah, laa macbuudu bilxaq. Waxaa jira iminka in badan dadka aan isnaqaanay meelaha igu arkaa dhalinyarada soo koraysa waxa haysta waxa la yidhaahdo in ay ku jiraan atheistka. Waxa la yidhahdo atheistku in tashuush lagaga furo caqiidadooda oo jiritaanka Ilaahay. Marka waxaa jira kitaabo caqiidada. Inta badan dadka aan aqaan kitaabadan u tilmaamo waxaa ka mid ah 50 Questions and Answers caqiida, kitaab kale oo isna tawxiidka ah oo su'aalo iyo jawaabo ah oo dhalinyarta North America joogta jaamacadaha ku jirta inta badan aanu ku baraarujino. Waxaan leeyahay dhammaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka meel walba ka daawanaya in aad bal masaajidka mar walba booqatood ilaa aragto dhalinyarta iyo masaajidka iyo sunnada, oo aan rabno ummadda Soomaaliyeed mar walba inaynu cabsida Ilaahay isku dardaarno, isku dardaarno manhajka salafka, in kitaabka Qur-aanka iyo sunnada culimada loo daba fadhiisto, ahlulxilli walcaqli, ahlulcilmi. Maaha qof walba inuu meel furto, masaajid baan haystaa yidhaa, wuxuu raba yidhaa. Aad arkaysaan social media rag baa qabsaday, muxalliliin, mufakiriin la baxay, oo xalaashii iyo xaaraanta xitaa culimadu ay leeyihin war waa xaaraan, iyagu waa xalaal leh, oo ummaddii wacdiya iyo ummaddu culimo u ahaato. Oo aan maqlayno inuu xadiiskii nebigu ahaa: "Inii akhwafu ma akhaafu ummatii", ummadayda waxaan uga baqayaa buu nebigu yidhi, caliimu lisaan, nin markuu arkay balaaqadaad yaabto. "Inii akhwafu ma akhaafu ummatii aimatu daaliin", kuwa dadka lumiya uu leeyahy. Ood arkaysaan culimayn lana dhegeysanayno, dad social media ka dhawaaqo oo ka hadlaya waxay rabaan dadku dhegeysto, siyaasaddii u dhuun daroora, diintii u dhuun daroora, kullumaa wax walba isagoo ah qofku inuu yahay wax walba la weydiiyo. Waana hadalkii uu lahaa Cabdillaahi bni Mascuud: haddaad aragta buu yidhi nin wax walba ka jawaabaya, fa huwa majnuun. Dadka barnaamijka meel walba ka daawanaya, waa adigoo tafatiraha Xaamud Sultaan Cali Cilmi. Intaynu mar kale hawada ku kulmi doono oo idin leh Ramadaan mubaarak. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.